Jirnay xikmaddii 17aad. Wuxuu sheekha soo yidhi: maa taraka min aljahli shay-an man araada an yudhira fi lwaqti kayra maa adharahu llahu fiihi. Qofkii doona wixii Ilaahay muujiyey, naftiisa Ilaahay uu ka muujiyey iyo keyrkiisa uu ka muujiyey, waxaan ahayn naftiisii inuu ka muujiyo, sheekhu wuxuu yidhi ninkaas wuxuu kulmiyey jahliyo idil, wax kama soo tegin. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu ka hortegay oo ka hor imaaday oo u caariday qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa qofkan wax ka muuqdo ama naftiisa wax ka muuqdo, wax Ilaahay qadare waay. Waana soo faahfaahinay Allaha qaadirka asoo la murmaayo, la doodayo lamid tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina rabbaka facaalun limaa yuriid. Nebi Maxamed, rabbigaaga facaalun waaye, allihii sameyn badan, limaa kii lahaantii sameyn badan, yuriidu uu doonaa. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Yafcalu maa yashaa, facaalun limaa yuriid, laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama su'aalo camaa yafcal, wuxuu sameynaayo. Lima qof dhihi karta male, ilaan sheyga ama axadka waxaa lima dhihi karaa axad kale la siman ama axad kaleoo ka sarreeya. Marka Ilaahay wax lamida ma jiro, wax ka sarreeya ma jiro oo lima dhihi karo. Yafcal wahum yus'aluun, qalqiga iyaba la su'aala oo la weydiinaa. Ilaahay wuxuu yihi: walow shaa rabbuka maa facaluuh. Rabbigaaga hadduu dooni lahay, maa facaluuhu, ma sameeyeen. Waxaa laga soo hadlayay shayaadiin alinsi waljinni, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowli quruuran walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Rabbi hadduu dooni lahay, la aamana man duulaa rumeen lahay, fil ardi alla dhexdeeda ahaaday, kulluhum dhammaantood, jamiican xaalayihiin. Waxaa lala hadlay Nabi Maxamed sal nabiga wuxuu aada u jeclahay dadka inay iimaanka qaataan, aada u daneynaya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qof kasta inay naar ka badbaado. Rabbi hadduu dooni lahaa, waxaa la yidhi, la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Ee afa anta tukrihu nnaasa, adiga miyaa dadka dirqinaysaa, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa ay mu'miniin kan ay ahaadaan. Fii bacd alakhbaar waxaa ku sugneed, yaquul Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: man lam yarda biqadaa'i, qadahayga iyo xukunkeyga qofkaanan raalli ku naqan oo aanan ku qancin, walam yasbir calaa balaa'i, baladeeda iyo jarbitaankeyga, imtixaanka qofkaan imtixaamay aanan u dulqaadan, falyakhruj, ha ka baxo, min taxti samaa'i, samadeeda hoosteeda ha ka baxo, walyattakhid rabban sibaaya, rabbi anigaan ahayn ha samayso. Ma dhici karta mogta ya qof intii samadan hooseedan ka tagaa samo kalan aadaa, rabbi kalan yeelaha, ma suurtagelayso. Marka qofku waxaa rabaa inuu qadaha Ilaahay uu ku qanco, raalli uu ku noqdo. Cabdullaahi bin Mascuud waa saxaabi iyo Cabdullaahi bin Cabaas waxay yidhaahdeen labadoodii, waxay dhaheen: lian an alxasa, inaan leefo, jamratan, dhuxul oo guduudanoo shidan oo dab aba inaan leefo, axraqad ma axraqad, oo waxay gubaysan ay gubto, wa abqad ma abqad, waxay reebaysan ay reebto. Ilaan dhambil qalaalacdhayso oo holcays afka haddii aad gashato ka waran, yaa waxay gubi kartay gube soo maha, waxay reebi kartaana waa reebe. Axabu ilaya, waxaan ka jeclahay middaas, axabu ilaya min an aquula bishayin kaana laytahu lam yakun, wax dhacay oo Ilaahay qadaray inaan dhaho laytahu lam yakun, maxay saan maxay u noqdeen, intaa saas dhihi lahaa wax Ilaahay qadaray oo Ilaahay ihaysiiyey oo aan dhaho laytahu lam yakun, waxaa fiicnaan lahayd waxaan inaysan saas noqon. Intaa saas dhihi lahaa waxaan ka jeclaa yidhi dhimbil guduudan oo Aada hurayso inaan afka gashto, ya waxay gubi karta ay gubto, waxay ka tegi kartana ay ka tagto, aan ka jeclayo intaan dhihi lahay laytahu lam yakun. Ama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aanan doonin, lam yakun, aanan dhicin, ila waxa Ilaahay doonaa dhici kara mogta, waxaanan dhicin inaan dhaho laytahu kaana, saas ayay noqotaa fiicnaale, laytahu shalaytadii kaana shayga ahaaday muxuu saas u noqon waaya inaan dhaho lama rabo. Marka waaya sheeqoo la yidhaha Abu Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi muddo 40 sano, muddo 40 sano wuxuu yidhi meel Ilaahay isaajiyey, xaal Ilaahay dhex isaajiyey, yaa ma kahanuu yidhi, aniga ma kahan, xaal Ilaahay dhex joojiyey ma kahanuu yidhi, shay kalena ama xaal kale Ilaahayna ima wareejin oo markaa aan caroodo ma dhicin uu yidhi. Axaadiida Nabi Maxamed haddaa fiiriya sala Allahu alayhi wasalama, qof walba waa tii aan soo maraynay, qofka caarifka waxaa laga rabaan dhahnay addoonka hadduu Ilaahay uu joojiyo fii maqaamin min almaqaamaat, kaa'inan maa kaana, maqaamkaas wuxuu raba ha ahaado, inuu ku sugo biqalbihi, biqalbihi, inuu ciqaadiyo, inuu caqiideeyo. Haddii wax wanaagsan yahay oo uu ku tirtirsiiyo shaygaas, uu ku buuriyo ou jeclaysiiyo wax wanaagsan haddii yihiin, wax xun haddii yihiin oo shareecada aysan ogoleynna si tartiiba oo dibacsan oo siyaasad ku dheehan. Siyaasadda la sheegaya waa midda hadda oo idaacadaha iyo laga maqlo ma ahan ya hebel waa siyaasi iyo waa fulaan iyo siyaasadda saasay mare, midda Facebookyada iyo idaacadaha BBC ay sheegaan ma ahan taas. Siyaasaddan waa siyaasa waxaa waaye almuxamadiya, waa siyaasa almuxamadiya. Siyaasaddan hadda waxaa waaye awaluhaa kadib, ya kadib waay, wa aakhiruhaa qatlun waay, ya beena la daldalaa, aakhirkana maxaa lagu soo gebagabeeyaa? Qatli. Taas waay waa midda oo laga soo minguuriye, laga keenay min alkufaar alqarbiyiin. Waxa idaacadaha laga sheegaya hebel waa siyaasi iyo siyaasadda saasay mare iyo ya marka waxaa waay waxaa laga soo minguuriye, laga soo qaatay min alkufaar alqarbiyiin, gaala reer galbeedka laga keenay taas. Qofkii lagu ammaano waa siyaasi, haddaan in la ammaana umalayn, waa la caayay, waa la caayay qofkaas. Macnaheedu waxaa waaye kaadib waay, khaa'in waay, qaatil waay, macnaheed saas way siyaasi haddaa maqasho. Ya siyaasadda marka hadda aan sheegaaye tii sharciga ahayd waa ummadda xaqa in lagu tirtirsiiyo sharciga, wixii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in la baro, lagu waaniyo, macruufka la far, munkarka laga reebo. Waa taas waa midaan sheegeen maqaamkan sharciga ka soo hadalnay uu ahaa. Marka nabigeyna sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ahay sayidulcaarifiin. Caarifka oo shalay ka soo hadalnay, sayidul wixii laga rabay sayidulcaarifiin, inta wax taqaano dhan oo wax tarbiyeysa oo ummad wax u sheegta, wabarkooda waa Nebi Maxamed, waa cid ka sarraysaana jirin nabigeena sal alla alayhi wasalam. Wa qudwat lmurabbiin, dadka wax tarbiyeysa qudwadoodii dhan waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka nabigeena wuxuu ahay fakaana yuqiru nnaasa calaa maa aqaamahu Allah, dadka qof walba meesha Ilaahay uu joojiyo oo ku sugaya nabiga sala Allahu alayhi wasalam saxaabadiisa waana jeclaysiihayay maqaamkaas. Haddaad axaadiista fiiriso, qofkaan aqoon dheexa lahayn oo cilmiga si fiican aanu ku xidideysan wuxuu u maleeyaa oo cadamulmacrifa ama qaliilulmacrifa ay hayso ama aqoon la-aan ama aqoonta ay ku yartaha, wuxuu malaynaya hadduu axaadiista fiiriyo yaa inay iska hor imaanayaan axaadiista ee isburinayaan. Mana ahan, wax tacaaruda meesha ma jiro xaqiiqada. Maala Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ka hadlaa, haddaa fiiriso axaadiis kusoo aroortay dikriga Ilaahay fadliga uu leeyahay. Maanta dii waa laga hadlaa la yidhaahdo axaadiisu dikri, axaadiisa oo kusoo aroortay alwaaridati fii fadli dikri, dikri Illaahi tacala, ilahay in la xusa fadliga ay leedahay haddii laga hadlo, waxaa is leedahay laa afdala minhu, dunida korkeeda khayr Ilaahay loogu dhowaado, wax Ilaahay loogu dhowaado wax ka fadli badan oo ka sarreeya malaa is leedahay axaadiista nabiga haddaa fiiriso. Haddaa fiiriso axaadiis aljihaad, aljihaad alsharciy, aljihaad almuxamadiy, ya laljihaad almusayaf, jihaadka oo Gacan kurimiska ah, musayafka ah oo la dabagediyey ma ahan. Ay waa jihaadka sharciga ah oo u qaybsamayey labo, asqar iyo akbar u qaybsamayey, oo ay ugu horeyso jihaad nafsi washaydaan, ثaaniyanna jihaad lkufaar, gaalada in lala jihaado. Kaas waa marka laga hadlayo nabiga uu ka hadlay fadliga ay leedahay, waxaa is leedahay wax ka fadli badan ma jiro jihaadka dunida korkeeda, wax Ilaahay loogu dhawaado oo ka fadli badan ma jiro is leedahay. Qof meela u fiican xaaladda ay ku sugan tahay, qof walbo qofa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyaa dikriga nabiga oo ku sugaaye, qofa wuxuu aad Ilaahay u jeclaysiinaya jihaadka, jihaad nafsi washaydaani walkufaari walmunaafiqiin. Intaas wax lala jihaada mogta. Munaafiqiinta lisaanka lagula jihaadaa, gaaladana bisayfa lagula jihaadaa, naftana see lagula jihaadaa? Bimukhaalifati alhawaa, waxay rabta in la khilaafo. Shaydaan jihaadku see waaye? Shaydaan si lala jihaadaya naf ma ahan, aaka lagulama jihaado. Ya waxaa lagula jihaadaa wixii ay rabto nafta in la khilaafo, laga reebo. Maanta waxay doontay in Ilaahay caasiso, ka reeb. Kow waa muxaramaadkaa laga reebaa, makruuhaadkaa laga reebaa, mubaaxaadkaa laga reebaa, waa la celsha, waa la jaama, saasaa lagula jihaada. Shaydaanka lamid waa. Gaaladana bisayf, bilbayaan, bilburhaana ka horeysa, burhaan iyo bayaan iyo adila la hordhigaa. Hadday diidaan burhaanka iyo adilada ay diidaan, bisayfa ku xigta. Markaas waa xikmad. Haddii aad aragto axaadiista ka hadlay zuhdiga iyo tajarudka, adduunyo in laga dhex baxo oo gooniya laga istaaga adduunyo, tajarud la sameeyo, tajriid la sameeyo iyo zuhdi, haddaa fiirisood eegtood baartid, baxthi aad ku samayso axaadiista kusoo aroortay zuhdiga iyo tajriid min asbaab addunya, waxaad leedahay wax ka fadli badan ma jiro. Axaadiista kasbiga in la shaqeyso, bilyadi lagu shaqeyso, bitijaarati lagu shaqeyso, bizaraaca, inta waa lagu shaqeysaaye. Ya khidmada in loo khidmeeyo ilmaha oo cayaalka yaryar iyo haweenka in loo khidmeeyo, waxay u baahan yihiin loo qumo, axaadiista ka hadlaysa haddii aad aragto oo aad fiiriso, waxaa is leedahay wax ka fadli badan ma jiro. Kasbi wax ka fadli badan iyo khidmada wax ka fadli badan ma jiro is leedahay. Marka nabigeena sal Allahu alayhi wasalama qof walba xikmaddii Ilaahay ugu talagalay, maqaamka Ilahay u joojiye, uu jeclaysiinaaye, saasuu nabigeena yeelaya ilaa aad ka tiraahd laa afdala minhaa, wax ka fadli badan ma laha. Wuxuuna saasuu yeelaya nabiga qaadirka dadkaas ku hoolan ama dikriga ku hoolan, qaadirkooda nabiga ilaaliya. Dad dikriga ku hoolan jiro, Ilahay mugta maqaamkooda Ilahay ka dhigay. Dad waxaa jiro ku hoolan jihaadka, jihaadu nafsi washaydaani wacsihima, waa mid mugta ukhaalif nafsi washaydaani wacsihima, shaydaani naf in lala jihaado iyo gaalo waa jeclaysiinaye. Tadyiiban, wanaajin qofka dadkaas ku sifoobay arrinkaas khaadirkoodu nabiga wanaajinayo waa. Oo qof walba marka arrinta uu ku sugan yahay bayine inuu u helo xujo, ilaa wuxuu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay wanaagsan waa bayino oo min rabbihim ka aad. Mana faray nabigeena sala Allahu alayhi wasalama intiqaal ka tag, digri jooji, hebel aad, ama nin shaqaysanaya kasbiga jooji, meel kale aad, nabiga ma dhehayni sal Allahu alayhi wasalam. Waaya waa qof walba marka qoftii maqasha axaadiisaa dhegaysato waxay maleyne laa afdala minhaa, waana sax, wax ka fadli badan ma laha. Wahuwa kadalik, ilaan markay leeyahay laa afdala minhaa, marka qofka uu leeyahay fii xaqi ahlihaa waa oo ehelkeeda axaadiisaa soo aroortay zuhdiga, dadka zuhdiga ahal ku ah kaasaa u fadli badan, kaasaa u fadli badan. Xaasilka waxaa waaye qofka caarifka ah waxaa la rabaa oo caarif billaahi ah laa yunkiru shay-an, wax shay ah ma inkiro ee ma diido, walaa yajhalu shay-an, shayna ma moogo, shayna ma moogo, caarif billaahi waa. Walidaa bacd alcaarifiin waxay yidhahdeen, dadka aqoonta leh qaarkood waxay dhaheen laysa fi limkaani abdacu mima kaana, waxa muuqdo oo hadda annaga noo muuqdo dunida Yacqil iyo maa laa yacqil, jamaad iyo xaywaan. Waxa noo muuqda imkaanka waa caalamkee, caalam adduunka waaye. Wax ka sarreeyo oo ka fiican ma jiro. Laysa fi limkaani abdacu mid xeeleerasho badan mimaa kaana, waxaan ahaaday oo jirsaday biiraadatillahi wa qudratihi ku jirsaday, wax ka sarreeyo oo ka xeeleer ma jiro. Taawiilkiisa muxuu yahay marka? Ilaa wax alla wixii cilmiga Ilaahay ku sabqiyey, wax alla wixii Ilaahay cilmigiisa ku sabqiyey yakuunu, saas moo. Wax alla wixii Ilaahay cilmigiisa azaliga uu ku ogaaday inay dhacayaan, yakuunu, waa dhacayaan. Walaa yumkinu kayruhu, waxaas Ilaahay ogaaday keyrkiis suurtagal maa mugta inay dhacaan. Saasaa laga wadaa. Waa noo imaan doontaa iyadoo faahfaahsan. Ay wax ka sarreeyano ka xeel dheerna ma jiro. Ixaalatuka alacmaala calaa wujuudi alfaraaqi min rucuunati alnufuusi, wallahu aclam.